Maanta waa kaa farxiyey. Hore soco, hore soco, hore u galay. Barnaamijkaaga haddaan ladmo waa insha Allah khayr buu ku dhammaaday.
Gabadhaas hadduu helo gabaray ku bannaan tahay.
Maasha Allah, waa arkayna insha Allah, waana sugayna.
Insha Allah.
Okay.
Waa imaanaya adi markaa.
Ayaa haddii Ilaahay.
Saara, soo gal, hore u soo gal. Kaaleyd. Abow.
Aabe.
Gabadhaadi waa tanaa oo wiilkeena jecel yahay.
Maasha Allah.
Adiga wax ka dhe marka.
Maasha Allah. War ma gabadhan baa gabadhu?
Haa.
War nin qatalanan baa ahay.
Hay.
Dee xuuralcaynta adduunkan ba ka cararayeen.
Adile adile is eed.
War haadha aab ii waranba.
Fiican.
Seeta.
Aabbo, fiicanaa, see taadi?
Abaabe, aad baan u ladanaha, waa fiicanaha, alxamdulilah. Ilaahay baa noo gargaaray. Haddee de maanta kadib dee kolleyta laguma garaafayn doono haddii Alla idmo. Insha Allahu tacaala halkaan rabnay ka baxaysaa. Meeshiisana Allah nagu aadiyo. Khayrka Allah nagu waafajiyo. Barasho wanaagsan. Magacaada muxuu ahaa? Igu soo alba.
Sahraa lidhahaa.
Sahra lagu dhahaa soo maa?
Haa.
Maasha Allah, damina waa taana Cabdisamad aabihiis baan ahay.
Aad iyo aad.
Maanta kadib suma kii diidi doona haddii Alla idmo.
Hay.
Walaashay Faadumana khayr Allah siiyo.
Sax.
Marka rayn rayn farxad iyo niyad qabo ku saaxo.
Hay.
Insha Allah.
Olo ku cano ku cadda ku baashaala maanta haddii Alla idmo. Dhawaanna waxaan jeclaa inaan arooskiina lasoo gebagabeeyo haddii Ilaahay yidhaah.
Insha
Oo reerkii kaa soo doonno. Yaa kolay reerka adigaa noo ballaminaya, adigaa isku xir noo ah oo inoo dhexeeya. Timeka aan imaahayno annagaa kuu sheegayna, adaa u sii sheegi doona haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Annagaa soo arkayna, annagaa soo ballamayna. Marka annaga soo ballanno koley Cabdisamid baa kuusoo sheegaya xilliga reerka loo tegaya haddii Ilaahay yidhaah.
Insha Allah.
Insha Allah haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa baay Faadil, soo saas maa?
Haa haa haa.
Haye, maasha Allah.
Maanta jawiguu degan yahay.
Haa.
Buuq la'aan.
Buuqlaan waay maanta.
Maasha
jawigu waa degan yahay maanta, waa kaa farxiyey. Hore soco, hore soco, hore u galay. Barnaamijkaaga haddii Alla idmo waa insha Allah khayr buu ku dhamaanaya.
Xalis maa dhib male.
Insha Allah waa xalis.
Wax caqabada maba jiraysa ma.
Insha Allah, insha Allah.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.